Assalaamu calaykum. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo channelkeeni Tayadoon Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambe aanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Waxaynu halkii ka sii ambaqaadaynaa taariikhdii taxanaynoo ahayd ee dowladdii Cabbaasiyiinta, waxaynuna ku guda jirnay taariikhdii Haaruun Arashiid. Haddaba maanta waxaynu ka sii ambaqaadaynaa qaybtii labaad ee taariikhdii Haaruun Arashiid. Sannadkii 175aad iyo wixii dhacay. Haaruun Arashiid wuxuu amar ku bixiyey in wiilkiisa Moxamed Al Amiin axdiga doorashada la siiyo oo dhaxal suge uu noqdo isagoo wiil yar ah. Wuxuuna ka hormariyey Ma'muun oo 6 bilood ka weynaa. Sababtuna waxay ahayd Maxamed hooyadiis ayaa Carab ahayd, oo sidii dhaqanku ahaa mudnaanta waxaa lahaa ninka hooyadii Carab dhalada tahay. Laakiin dadkii hooyadood shisheeye ahayd oo dhiigga la isku barxay ka dhashay ayaa inta badan tayo sarrayn jiray, sidii la arkay xagga aqoonta iyo daddhiqiddaba. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 176aad ee hijriga iyo dhacdooyinkii u mudnaa, kacdoonkii Yaxyaa binu Cabdulaahi. Sannadkaas waxaa kacdoon sameeyey Yaxyaa binu Cabdulaahi binu Xasan binu Xasan binu Cali binu Abitaalib oo dhuumaalaysi ku jiray muddo. Wuxuu ka soo baxay dhulkii Daylaamiyiinta. Daylaamiyiintuna waxay ahaayeen qurun ka mida kuwii imbaradoriyaddii Faris xukumi jirtay oo adeegayaal iyo ciidan ka dhigan jireen, waxayna degi jireen buuro xeebta badda Qaswiin dhinaca Koonfur galbeed ka saaran, dhulkaas oo Jeylaana loo yiqiinay. Waxaana ku soo biiray ninkaa kacdoonka samaynaya ummad aad u badan oo shiicadii Cali ah oo gobollada oo dhan uga yimid. Sidaasna wuxuu ku samaystay ciidan xoog leh oo dhulkii Daylaamiyiinta oo buuraley ahaa ayuu isku ballaadhiyey. Haddaba Haaruun markii xogtaasi uu maqlay waa uu ka naxay oo filan waabay ku noqotay. Kadibna waxaa hawshaas u istaagay Fadli binu Yaxya oo ah wiilkii labaad ee ra'iisul wasaare Yaxya binu Khaalid binu Barmaki, oo ahaa nin boqorka daacad u ah, wuxuuna ka haystay ciidan gaadhaya 50,000 oo askari. Haddaba intii uu sii maqnaa waxaa intaas iska soo dabadhacayay dhambaallo ka imanayay Haaruun oo guubaabo iyo dallacaadaba xambaarsan. Khasnadda dowladdana waa loo fasaxay oo awood buuxda buu u siiyey Haaruun Arashiid inuu wixii kharash looga baahdo hawshaas uu ku bixiyo, oo siyaasad iyo saahay ciidanba aanu waxba la bakhaylin, maxaa yeelay waxaa laga doonayaa inuu kacdoonkaas halista ah inta aanu sii ballaadhin uu damiyo. Haddaba Fadli binu Yaxya oo siyaasi ahaa, isagoo lacagtii loo fasaxay adeegsanaya, wuxuu go'aansaday inuu xeelad siyaasadeed isticmaalo oo kacdoonkaasi nabad ah uu ku baajiyo. Wuxuuna la xidhiidhay duqii Daylaamiyiinta, wuxuuna u diray 1 milyan oo dirham, isagoo ka codsaday inuu Yaxyaa si nabad ah deegaankiisa uga saaro. Markaasuu odaygii hawshii galay oo Yaxye la xaalay. Dabadeed Yaxye markii uu arkay dadkii deegaanka lahaa in laga kaxaystay, wuxuu oggolaaday inuu nabad qaato haddii uu helo warqad qoraal ah oo Haaruun Arashiid ugu ballanqaadayo cafis iyo ammaan buuxa. Markaasuu Haaruun dhambaalkii u qoray, wuxuuna markhaati uga dhigay culimmadii iyo fuqahadii magaalada inuu Yaxya ammaan buuxa iyo cafis siiyey. Sidii baana dhambaalkii loogu geeyey. Markaasuu soo baxay oo Baqdaad Haaruun ugu yimid. Dhinaca kale, fidnadii Shaam ka qarxday. Gobolka Shaam waxaa ka qarxay fidno weyn oo ku saabsan qabyaalad, oo waxaa dagaalamay labadii qaybood ee waaweynaa ee Carabtu ka koobnayd, oo kala ahaa beelihii Yamanta ee Qaxtaaniyiinta ahaa iyo beelihii Nasaariya laysku odhan jiray ee Cadnaaniyiinta u badna, waa Mudar iyo Rabiica oo israacay. Dagaal xun oo laysku riiqmay baana halkaas ka dhacay oo labadaa beelood dad badan bay iska laayeen. Markaasuu Haaruun Arashiid gobolka Shaam u magacaabay Yaxya binu Khaalid binu Barmaki, oo aan isagu Carab ahayn, uu asalkiisu ka soo jeedo dhulka Faris ama Eeraan. Wuxuuna ku xoojiyey abaanduulayaal badan oo ciidankoodii wata si dadka loo kala dhiciyo oo fidnada loo damiyo. Yaxya binu Khaalid wuxuu ku guulaystay inuu muddo kooban fidnadii ku damiyo oo dhiiggii daadanayeyna ku joojiyo. Dadkiina wuu heshiisiiyey. Dadkii ka dambeeyey fidnadan wuu cafiyey oo maslaxad buu dhibkii oo dhan ku dhammeeyey. Sannadkaas Haaruun Arashiid wuxuu Masar ka casilay Muusa binu Ciisa, wuxuuna u magacaabay Cumar binu Mahraan. Haddaba sababta Haaruun Arashiid uu Cumar binu Mahraan ugu beddelay Muusa binu Ciisa, Haaruun Arashiid waxaa la soo gaadhsiiyey in guddoomiyihii Masar ee Muusa binu Ciisa uu maagan yahay inuu fallaagoobo oo goosto Masar.
Sidaas darteed ayuu Haaruun u doortay nin la odhan jiray Cumar binu Mahraan, kaas oo qoraa uu ahaan jiray Haaruun Arrashiid hooyadiis Khaysaraan intii aanay dhiman. Wuxuuna ahaa nin wejigiisu foolxumo ka muuqato oo dharkiisuna wuxuu u badnaa khamiis shulog ah, gaadiidna baqal buu ka fuuli jiray. Sida muuqata nin aan kibir iyo aabi aqoon buu ahaa oo dantiisa yaqaana. Haddaba Haaruun intuu u yeedhay buu ku yidhi, Masar baan kuu magacaabay dhammaan maamulkeeda. Kadibna markaasuu ku yidhi, amiirkii mu'miniintow, shuruud baan xilkaas ku qabanayaa. Markaasuu yidhi, maxay tahay shuruuddaadu? Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, markii aan dalkaas hagaajiyo inaan ka soo laabto oo iskaga soo tago. Taasna wuu ka oggolaaday. Haddaba Cumar binu Mahraan wuxuu u dhaqaaqay dhinaca Masar isagoo wata digreetadii lagu magacaabay oo baqashiisii saaran. Sidaas buuna Masar ku galay isagoo la moodo miskiin masaafuris ah. Wuxuuna u tegey Ciisa binu Muusa oo golihiisii fadhiya. Markaasuu safkii gadaal ka fadhiistay. Kadibna markii ay dadkii kala tageen buu Ciisa binu Muusa ku yidhi, ma dambaad lahayd? Markaasuu yidhi, haa. Markaasuu waraaqihii magacaabista u dhiibay. Kadibna markaasuu ku yidhi, Abuuxafsa hore u soo soco dheh. Markaasuu yidhi, Abuuxafsa waa aniga. Markaasuu wuxuu weydiiyey, adiguma waxaa tahay Cumar binu Mahraan? Markaasuu yidhi, haa. Kadibna markaasuu xilkii u tiriyey isagoo ka xun sida loogu bahdilay nin darajo hoose leh. Markaasuu Cumar binu Mahraan xilkii la wareegay, wuxuuna addoonkiisii amar ku siiyey inaanu cidna ka guddoomin haddii ay hadiyadu keento. Markii ay dadkii maqleen in guddoomiye cusub yimid, waxay madaxdii hoose ee gobollada iyo degmooyinka joogay iyo kuwii maalqabeenka ahaa bilaabeen inay hadiyado isdaba jooga u soo diraan, iyagoo doonayay danahooda in loo fuliyo. Waana hab musuq maasuq ku dhisan oo aad u xun. Madaxda sare ayaa la siinayaa laaluush iyo hadiyado si ay danaha ay dadkani leeyihiin ay uga helaan. Haddaba dhammaan dadkii hadiyadaha u soo diray wuu ku celiyey oo xataa waxyaalaha dhibta ah ee qiimaha leh waa uu ka diiday. Waagaasna Masar waxaa joogay dad dhaqan u lahaa inay madaxda lacag laaluusha siiyaan, bixinta cashuurta lagu leeyahayna meermeeriyaan. Haddaba dadkii markii ay arkeen ninkani inaanu raggii ay barteen la mid ahayn oo warkiisi uu toos yahay oo aanu laalaabiyo musuqmaasuq aqoon oo yeelayn wax hadiyada iyo musuqmaasuqa, bay wixii lagu lahaa toos u soo dhiibeen. Haddaba hantida Masarna isagaa soo xidhay oo qiimaheedii soo ogaaday, isagaana ugu horeeyey nin sidaas yeela. Kadibna markii uu dalkii hagaajiyey oo khasnadihii dowladda lacag ka soo buuxiyey oo musuqmaasuqii soo afjaray, ayuu markaa weydiistay amiirkii mu'miniinta ee Haaruun Arrashiid in xilka laga qaado sidii shardigiisa ahaydba oo magaaladiisii uu dib ugu laabto. Markaasaa loo oggolaaday. Kadibna isaga iyo adeegihiisii oo labadoodii baqal wata ayaa ka baxay Masar iyagoo aan waxba ka qaadan. Ninkaas miskiinka lagu sheegay oo nin liita loo qabay baa dhammaan kuwii isla weynaa ka maamul fiicnaaday, sababtoo ah wuxuu ahaa nin adduunyo aan rabin oo jago iyo sarrayn doonayn, wuxuuna doonayay oo keliya inuu wax hagaajiyo oo xilka loo dhiibay si nadiifa u guto isagoo aan dadka dulmin. Sidaas buuna muddo yar ku guulaystay inuu nidaamkii Masar hagaajiyo oo dhaqaalihii la kala xadi jiray khasnadda dowladda ku soo wada shubo oo markaas ciddii xaq u lahayd ay dowladdu siiso oo u qaybiso. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 177aad ee hijriga iyo dhacdooyinkii u mudnaa, Haaruun Arrashiid wuxuu Masar u magacaabay sannadkaas Isxaaq binu Sulaymaan. Xamsa binu Maaligna Khuraasaan ayuu ka casilay oo wuxuu ku beddelay Fadli binu Yaxya oo ahaa wiil ay naas wada nuugeen, waxaana dhalay saaxiibkii Yaxya binu Khaalid. Isku shaadhayntii dowladdiisuna joogto ayay ahayd oo guddoomiyaasha badankoodu ma saldhiganayn oo kii uu in yar ka shakiyaba ama laga soo cawdaba xilka ayuu ka qaadi jiray. Dhinaca duulaankii xagaaga ee lagu qaadi jiray dhinaca Roomaanka waxaa sannadkaas hogaaminayay Cabdirasaaq binu Cabdulxamiid oo reer Saqaaliba ahaa. Dagaalka ka dhexeeya dowladdii Cabaasiyiinta iyo dowladdii Bisantiyiinta ee caasimadooda ahayd Qustandiiniya oo maanta ah Istanbul wuxuu ahaa dagaal joogta ah oo xagaa kasta marka uu barafku kaco ayaa duulaan lagu saari jiray. Dowladaha kale ee Yurub xidhiidh fiican ayaa ka dhexeeyay dowladda Islaamka, laakiin Roomaanka bari heshiis kasta haddii uu dhex maro ma sii waraaqi jirin. Sannadkaas waxaa dadka xajinaya hogaaminayay Haaruun Arrashiid laftarkiisa.
Haddaba markii la gaadhay sannadkii 178aad ee hijriga iyo dhacdooyinkiisa u mudnaa, sannadkaas meelo Masar ka mida waxaa ka dhacay qalalaaso ay ka dambeeyeen beelaha Qays iyo Qudaaca iyo kuwo kale, iyagoo la dagaalamay guddoomiyihii Haaruun Arrashiid Masar dhowaan u magacaabay ee lagu magacaabi jiray Isxaaq binu Sulaymaan. Markaasuu Haaruun ku saaray ciidan uu hogaaminayo Xartama binu Acyuun oo markaas ahaa guddoomiyaha dhulka Falastiin. Markii kacdoonkii lasoo afjarayna Xartama ayuu Masar u magacaabay oo Isxaaq binu Sulaymaan waa laga casilay. Isaguna markii uu bil haystay ayuu casilay oo wuxuu u magacaabay Cabdulmaalik binu Saalix oo ka mid ahaa saraakiisha dowladda daacadda u ahaa. Dhinaca kale, gobollada Afrikada Waqooyi la isku odhan jiray oo ka koobnaa Tuunis, Liibiya iyo Aljeeriya ayaa waxaa ka dhacay kacdoon kale, waxaana kacdoonkaas lagu dilay guddoomiyihii gobollada Afrikada Waqooyi, kaasoo lagu magacaabi jiray Ruux binu Xaatim. Isla markaasna wixii reer Muhallab halkaas ka joogay waa laga caydhiyey. Kadibna Haaruun Arrashiid wuxuu u diray Xartama binu Acyuun oo markii hore kala dambayntii soo celiyey. Laakiin ninkii lagu magacaabi jiray Cabdaawiya oo ahaa ninkii kacdoonkaas hogaaminayey, mar labaad ayuu kacdoon lixaadle abaabulay oo Afrikada Waqooyi oo dhan la wareegay. Kadibna markii xaaladiisii adkaatay, ra'iisul wasaarihii Haaruun kaasoo ahaa Yaxyaa binu Khaalid ayaa hawshiisa loo xil saaray, wuxuuna ka haystay ciidan ay hogaaminayeen abaaduulayaal ay ka mid ahaayeen Yaqdiin binu Muusa iyo Mansuur binu Siyaad, iyagoo dhinacna ka adeegsanaya xeel iyo sabaalin oo dhambaallo isdaba jooga intaasu diraya Cabdaawiya, isagoo uga digay cidhib xumada ay ku yeelan doonto dowladda oo laga hor yimaado oo xoog loo sheegto, isagoo dhinacna u ballanqaaday haddii uu daacadnimadii ku soo noqdo inuu abaal weyn siin doono. Ugu dambayntiina dhambaaladiibuu ku qanciyey oo waa uu oggolaaday in cafis la siiyo oo Baqdaad uu soo galo. Markaasuu Yaxyaa wuxuu ballanqaaday oo dhan u fuliyey, isagoo Haaruun Arrashiid uga soo qaaday cafis buuxa iyo abaalgud. Sannadkaas waxaa jasiira ka soo baxay nin khawaarij ah oo la odhan jiray Waliid binu Tariif Ashaari, isagoo ku dhawaaqay guddoonka inuu Alle keliya leeyahay, taas oo halhays u ahayd khawaarijta. Wuxuuna magaalada Nasiibiin ku dilay Ibraahim binu Qaasim binu Khuzayma oo sarkaal sare ahaa. Dabadeedna wuxuu afka saaray Armeniya. Dhinaca kale, Fadli binu Yaxya oo xilkii Khuraasaan la wareegay. Fadli binu Yaxya oo loo magacaabay Khuraasaan iyo gobollada ku xeeran, sannadkaas ayuu shaqadiisii aaday. Si wanaagsan buuna dhulkaas u maamulay, isagoo dhisay masaajidyo badan iyo saldhigyo looga sameeyey ciidanka jiidaha hore difaaca uga jira. Waxaa la sheegay Fadli inuu Khuraasaan ka abuuray ciidan cajami ah oo aan Carab ku jirin oo loo bixiyey Cabaasiya, waxayna u badnaayeen reer Faaris oo iyagu dhulkaas ku badnaa, isagoo ku abaabiyey inay qoyska talada haya ee Cabbaasiyiinta daacad u noqdaan. Tiradooduna waxay gaadhay 500,000 oo askari, isagoo Baqdaad keenay 20,000 oo ka mid ah oo loo bixiyey Karnabiya, intii kalena wuxuu ku reebay Khuraasaan. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 179aad iyo dhacdooyinkii u mudnaa, sannadkaas waxaa Khuraasaan ka soo laabtay guddoomiyihii guud ee gobollada bari ee Fadli binu Yaxya. Dabadeedna wuxuu Haaruun gobolka Khuraasaan u magacaabay Mansuur binu Yasiid binu Mansuur oo reer Ximyar ahaa. Sannadkaas wuxuu Haaruun xilkii ilaaladiisa gaarka ah ka qaaday Maxamed binu Khaalid binu Barmaki, wuxuuna u dhiibay Fadli binu Rabiic oo addoonkiisa ahaa. Halkana waxaynu ka dareemaynaa in Haaruun iyo qoyskii Baraamikada ay xoogaa kalsooni darra ay soo kala dhex gashay, marba haddii uu ku aamini waayey xilkii ilaalintiisa gaarka ah. Waxaa kale oo sannadkaas gobolka Jasiira ku soo laabtay khaarijigii Armeniya u guuray ee Waliid binu Tariif Ashari. Aad buuna u xoogaystay oo dad badan baa raacay oo taageeray. Markaasuu Haaruun u diray ciidan uu hogaaminayo Yasiid binu Masiid oo reer Shaybaan ahaa. Yasiid markii uu gaaray dhulkii ay khawaarijtu joogtay, xeel dagaal buu adeegsaday, wuxuuna ku guulaystay inuu ciidankii jebiyo, taliyahoodiina dilo. Intii kalena markaasay kala firdheen. Sannadkaas bishii Rabadaan ayuu Haaruun soo cimraystay. Markii uu cimradii soo gutayna wuxuu ku soo laabtay magaalada Madiina, isagoo halkaas ku nagaaday intii bisha xajka laga gaadhayay. Dabadeedna markii xajkii la gaadhay buu Maka ku laabtay, isagaana sannadkaas dadkii xajinayay hogaaminayey.
Markii uu Maka ka soo laabtayna wuxuu soo maray magaalada Basra, kadibna Baqdaad ayuu yimi. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 180aad iyo dhacdooyinkii u mudnaa, sannadkaas waxaa soo laabtay fidnadii qabyaaladda Shaam ka qaraxday, taasoo Haaruun welwelgelisay. Markaasuu u yeedhay Jacfar binu Yaxyaa binu Khaalid binu Barmaki, wuxuuna u xilsaaray inuu fidnada ka howlgalo. Markaasuu halkaas agbaaray isagoo ciidankii dowladda ee dhulkaas joogay badankiisiina ka haystay. Markii uu dhulkii Shaam gaadhayna dadkii waa uu kala dhex galay oo kala maslaxay. Wixii fidnada hurinayeyna markan waa uu laayey si aysan mar dambe fidnadaasi u soo laaban. Dhammaanna hubkii ayuu ka dhigay oo waran iyo faras oo dhan waa uu kala wareegay. Markaasay dadkii ammaan iyo nabad heleen. Dabadeedna wuxuu ku soo laabtay Baqdaad. Markii uu soo laabtayna Haaruun aad buu u soo dhoweeyey oo waa uu maamuusay oo darajadiisii buu sii dallacsiiyey. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 181aad ee hijriga iyo dhacdooyinkii u mudnaa, sannadkaas Haaruun wuxuu ku duulay dhulka Roomaanka isagoo xoog ku soo furtay qalcad la odhan jiray Safsaaf. Waxaa isna duulaan kale oo Roomaanka lagu qaaday hogaaminayay Cabdulmaalik binu Saalix, isagoo ilaa Ankara gaadhay, sidoo kalena Madmuurana soo furtay. Sannadkaas waxaa dadka xajiyeeyey hogaaminayay Haaruun Arrashiid. Markii uu ummadda xajisiiyey oo waajibaadkii xajka soo gutayna deg deg ayuu u soo baxay. Sannadkaas wax kale oo xusid mudan oo dhacay Tabari ma uusan xusin oo aynu taariikhda ka soo xignay. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 182aad iyo dhacdooyinkiisii u mudnaa, sannadkaas Haaruun markii uu Maka ka soo laabtay wuxuu soo maray magaalada Riqa, wuxuuna dadka ugu baaqay inay axdiga doorashada siiyaan wiilkiisa Ma'muun oo dhaxal sugaha labaad noqonaya, oo macnaha ku xigaya Maxamedul Amiin oo dhaxal sugaha koowaad ahaa. Madaxdii iyo ciidankii aagaas joogay baana axdigii looga qaaday. Dabadeed saraakiil iyo madax ka tirsan qoyskiisa iyo qaar saraakiishii ciidanka ka mid ah ayuu ku sii daray oo Baqdaad u kaxeeyey, halkaas oo dadkii joogay axdigii doorashada looga qaaday. Dabadeed markii uu yimid aabbihii wuxuu u dhiibay gobolka Khuraasaan iyo dhulka deriska la ah oo ay ka mid ahaayeen magaalada Hamdaan. Waxaana markaas loo bixiyey Ma'muun, oo magaciisa asalka ahi wuxuu ahaa Cabdulaahi, oo waa wiilkii dhashay habeenkii uu xilka qabtay, oo weli nin weyn ma aha, laakiin waa la diyaarinayaa oo waa 12 jir. Maantana halkaa hay noogu joogto taariikhdeennii. Wasalaamu calaykum.